Ilaa ciddi laheed laga helo booskaas lama taaban karaa la yiri, waa in ciddi lagu raadiyo. Marka mar waa la baabaafiyey, adiga dad oon waxba lahayn aa imaadeen. Marka dukumiintigii saxda ahay ma haysanin, waxaa la yidhi iska baxa, malihidin idinka booskan. Waalidiintii heshiiyey, boosaskii cabirteen, booskii u cabiray, xoogaa lacag uu ka siiyey, asaga haafuu qaatay, haafka kalena ciddaana u cabiro u qeybshay. Haafkiisaa yaalla. Marka aan baadigoobeynaa cid alle ciddi ama asagi ama ilmihiisii.
Gabadhan Soomaaliyeed, Allaha barakeeya ayadii qoyskeedii, waa gabarh iimaan badan ayadii familkeeda. Sheeko yaab leh ayaan idinla wadaagayaa. Burburkii markii uu dhacay ma maqashay hiba dhulaa laga xoogay, dhulaa laga qabsaday, hantiyaa laga boobay, waa lees dafa, waa lees xooga, maqashay? Gabadhan aabaheed oo Hawiyaa oo Abgaala iyo saaxiibkee aabba saaxiibkiis oo Dhulbahantaa oo Daarood ah ayaa hanti isku aaminay, gaar ahaan dhul aada muhiim u ah. Intaas kadib aabe dardaaran yaable ayuu bixiyey. Maanta halkan waxay u yimaadeen hantidii inay ku raadiyaan ninkii aabba saaxiibkii ahaa, haddii la waayana familkiisii amba caruurtiisii. Muddada intaas leegna way hayeen oo aabba wuxuu yidhi haddii la waayo xataa lama dhisan karo, waa iska banaanaaneen.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada shargareeya meelo badan gaarsiiyo. Muuqaalkan ajir ayaa laga helayaa, waa muuqaal muujinaya weli dad muxsiniin oo iimaan leh inay jiraan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed hala sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Soo dhawow, marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, ii sheeg.
Magacayga waa Maryan Cali Xasan Eebakar.
Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Daarusalaam.
Waxaa marti ku tahay Maryan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Maxaa baafinaysay?
Waxaan baafinayay dhul oo waalidiintayna ka tagtay mar hore oo nin ugu yiilay boos meesha aan deganahay, Carfiida la yiraahdaa. Waxaana kulli baafinayo reer Xasan Eebakar oo dhan ayaa baafinaya ninkaas. Burburkii noogu dambeysay.
Magaciisa noo sheeg marka hore.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Faarax.
Axmed Maxamed Faarax.
Faarax.
Qabiilkiisuu ahaa?
Dhulbahante.
Maxaa u haysiin?
Boosaan u haynaa oo Carfiid ku yaala.
Haye. Cabirkiisa?
Wallaahi cabirkiisa waa baaxad weyn yahay.
Sax. Booskaas goormo ayuu idiin dhiibay oo gacantiina uu soo galay?
Wuxuu soo galay Maxamed Siyaad Barre intuusan magaalada ka bixin. Waalidiintii heshiiyey, boosaskii cabirteen, booskii u cabiray, xoogaa lacag uu ka siiyey, asaga haafuu qaatay, haafka kalena ciddaana u cabiro u qeybshay. Haafkiisaa yaalla. Marka aan baadigoobeynaa cid alle ciddi ama asagi ama ilmihiisii inay meeshaan hadday naga arkaan ay nagu soo booqdaan. Carfiidaan deganahay.
Waayahay. Muddadaas burburka ilaa hadda gacanta ku hayseen?
Gacantan ku haynaa.
Dardaaran oo aabbaa jira miya?
Haa.
Haye.
Ilaa ciddi laheed laga helo booskaas lama taaban karaa la yiri, waa in ciddi lagu raadiyo. Marka mar waa la baabaafiyey, adiga dad oon waxba lahayn aa imaadeen. Marka dukumiintigii saxda ahay ma haysanin, waxaa la yidhi iska baxa, malihidin idinka booskan.
Laakiin dadkaas dhulka iskale ayagaa dukumentiga haysteen?
Haa, dukumiintigaasaa haystaa.
Waa gartay. Mar kale magaca nagu celi.
Axmed Maxamed Faarax.
Axmed Maxamed Faarax xilligaas dhulka uu gadanayay Oo aabba dukumentiga uu ka qaadanayay cid kale oo aad amba damiin ahayd amba la socotay amba wax ka ogeyd amba taqiinay oo aabba idin sheegay ma jiro?
Ninka aabbahay oo la shaqey jiriyey shirkadda Kanooka iskala shaqey jireen, asagay isyaqiineen, asagaa cidda u keenay, asagaa yidhi ninkaana boosaska noo cabiraayo, asagana booska intaasaa siinaynaa, sidaa lagu heshiiyey.
Aabbahay saaxiib ahaayeen.
Aabbay saaxiib ahayn, aabbaa keenay.
Haddii qoyskiisa amba isagaba uu nool yahay, maxaa hawadu marsiileed oo fariina?
Waxaan u marsii lahaa inay booskaas aan u hayno ay soo raadsadaan, dukumiinti saxana ay la imaadaan.
Marka waxaa leedahay haddii dukumenti sax ay la yimaadaan, waxaa diyaar inaan wareejino.
Anaa wareejinahaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed amba cid kastoo aas leedahay way garan kartaana, maxaa ka codsan lahayd?
Inay ii baafiyaan, ii raadiyaan, ay warkeyga gaarsiiyaan.
Waayahay, aabbaha magaciisa dhamaystir noo sheeg si uu aqoonsado.
Cali Xasan Aybakar.
Soomaali ka qabiilkiisa?
Aabbaheya?
Ha.
Abgaal waay.
Waa gartay, ninka dhulka dhalan waa Dhulbahante.
Dhulbahante waa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan si arrintaas loo sii xoojiyo oo lagu soo waco?
Sax wahaya. Furaha waa 2.
Haye.
25. 55. 14.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 2. 25. 55. 14.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku wareerinayo.
Sax.
Qof walba oo dan leh oo dhul ka maqan yahay amba hanti ka maqan tahay waa inuu asiga kuu yimaado, kula soo xidhiidho, dukumenti saxna kuu keeno.
Sax. Sax.
Wixii intaas ka badan yaa lagu sirin.
Okay.
Lebelaan joogaa saan yeel ninkaa meel ku ogahay lacaan ku waca keen dadaa ku dhibhayaan.
Sax.
Taasna ka taxadir. Waxaan rajeynaynaa in aad nagu soo laabato adigoo helay dadkii dhulka ogeysay. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagga aad samaysay.
Waa mahadsantahay adigna sida aada noogu baafisay.
Hay, soo dhawaad. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurogeliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana Jannatul Farduus Ilaahay inuu na wada geeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.